Wasiirka iyo madaxa bangiga adduunka, Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya. Aada u mahadsan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray shirweynaha qaran ee maalgelinta cuntada iyo beeraha oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmooda. Shirweynahan oo kusoo aadaya in ka badan 30 sano oo ay beeraleyda Soomaaliyeed la dhibaatoonayeen dhaqaale xumo, amni darro, koboc la'aan, saameynta cimilada, helitaan la'aanta maalgelin iyo xasilooni la'aanta maalgashadayaasha maxalliga ah, iyaga oo sidoo kale wajahayay dhiirigelin la'aan xirfadlayaasha dhinaca beeraha. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay dalagyada kala duwan ee dalkeena kasoo go'a, iyada oo mas'uuliyiinta daahfurka shirka lagu casuumay ay kormeereen goobaha lagu soo bandhigayo dalagyada kala duwan ee dalka sida maxalliga ah uga soo baxa. Waxaana munaasabadda sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo sidoo kale hay'ado gaar loo leeyahay oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan horumarinta wax soo saarka beeraha dalka ay heshiisyo ku kala seexdeen intii uu shirku socday. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Maxamuud, ayaa sharaxay ahmiyadda shirweynahan iyo maxsuulka laga filayo inuu kasoo baxo si loo horumariyo wax soo saarka beeraha ee dalka.
Ra-iisul wasaare, shirkan waxaan u dhignay Soomaalida. Shirkan waxaan u dhigay Soomaalida aan dhulkayna tusno, ma arkaan. Marka khayraadka aan leenahay, nicmada aan leenahay aan arki la'nahay, ayadaan wax u quuri la'nahay. Marka shirkan waxaan u dhignay in muxuu ahay beeraleydii Soomaaliyeed iyo ganacsadii, aqoon-yahanadii, jaamacadihii, stakeholderskii intoo dhanba maanta inaan soo bandhigno muxuu ahay yacni dhulkii Soomaaliya iyo nicmada taale si ay ugu quuraan inay maalgeliyaan.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah wasiiradii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyaga oo wasiir Maareeye iyo tiimkiisa ku ammaanay shaqada adaga ay ka qabteen wasaaradda beeraha intii ay joogeen iyo soo agaasinka shirkan oo waxtar u leh sidii looga tashan lahaa aayaha wax ka beddelka tayada wax soo saarka beeraha Soomaaliya.
Si aad ogsoon tihiin, wasaaradaha beeraha, kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha waa wasaaradaha wax soo saarka dalka loogu talagalay inay xoog saaraan waxna ka bedelaan. Waxaan uga faa'iidsanayaa munaasabadan ganacsatada Soomaaliyeed oo marar badan, hadday ay ahaan lahayd beeraha iyo hadday ahaan lahayd xoolaha iyo kalluumeysiga, loo bandhigay inay dalka maalgashadaan, inaan maanta markale nidhaahno waa jaanis kale oon ku dhigi karno: waxaad u baahan tihiin oo xoolaha waxaad ka helaysaan wax soo saarka dalka oo aada gelisaan.
Soomaalidu meelay maalgashatay rabaan, hadda meela loo jihayaa. Marka aadaan ugu mahadinaynaa wasaaradda beerada iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduba inay markaan noo jiheeyaan wax soo saarkii dalka, oo annaguna aan diyaar u nahay, aan weliba u baahan nahay in aan kaalmo badan ka helno, sida qalabka wax soo saarka beeraha iyo webigeeda iyo kanaalada oo qab laga qabto.
Intaas kadib, qaar ka mid ah ganacsadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa nala hadlay, iyaga oo u mahad celiyey wasaaradda beeraha, islamarkaana ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayso in maalgelin loo helo cuntada iyo beeraha.
Wallaahi shirkaanu anaga kolba rajo weyn ayaan ka leynahay inuu mustaqbalkan wax badan uu ka bedeli doono. In badan hadda bilowhii lasoo dhaafay iyo sanadkii hadda laga soo gudbay, Maareeyay iyo intii lamida iyo wasaaradda beeraha xaggeeda dhiirigelin weynaan ka helaynay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaa aad iyo aad haddana naloo sii garab istaago. Anaga mar walba ma daali doono. Dhulkayna waa dhaqanka saxda oo Soomaalida lagu yaqaano wax soo saarka iyo dhaqashada oo xoolaha ah. Haddana hooyo haddaan nahay, waa mar walba dhankaas waa usii hooseynaa. Marka wax badan guryaha waa iska fadhin, laakiin hadda waxaan go'aan ku gaarnay inaan bannaanka is soo keenno oo inaan wax qabsan karno horta aan muujino. Boorkaas iyo magacaas wanaag badanaan samaysanay. Intii nagu garab istaagtana way ku mahadsan.
Horta wasaaraddu wax fiican bay qabatay oo runtii intan hadda wasaaradda agaasimaha iyo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiirka Maareeya si fiican bay u shaqeeyeen runtii, waayo wax fiican bay qabteen. Waxaan oo dhan hadda maaragtay la'aantood lama sameeyo. Beeraheenna waa la iska ilaaway moogtay in badan.
Wuxuu sheegay in khudaar laga soo dhoofiyey
Haa, qudaartan dibadda laga soo dhoofinayaan cashuurtana xataa laga qaadin ina laga joojiyaan rabnaa. Annagii baa imika heegan u ah, annagoo 30 sano beerihii tegin inaanu imika aanu shaqaysano, aanu soo saarno wax iyaga. Marka qudaar nagu filan lanoola dhoofiyo, annaga nalaga dhoofiyo ayaanu diyaar u nahay haddaanu nahay ururka inaanu soo saarno.
Muxuu ka tari karaa marka beeraleyda iyo
Beeraleyda wuxuu tari karaa beertooda inay ku shubtaan biyo cadad leh, xisaaban, ay og yihiin beerta inta biyo u baahan tahay iyo inay ogaadaan inaysan beerta biyo u baahnayn, inay kala ogaadaan in biyo liskaaga shubin beerta, maadaama biyaha waddanka uu yar yahay oo in la rabo in la xisaabiyo biyaha beerta kaa gala inaad la socotid.
Laftiga hadday beerta biyaha ka bataan, dalagay dilayaan.
Dalagay dilayaan, dhibaatadaasay keenayaan, biyo la'aanna way kugu sababi kartaa adi laftarkaaga.
Geedaha ku kala duwan yihiin. Hadda wax meesha noo yaallo saddex geed malabkood baa noo yaallo. Geedka cadaadda, ubaxa cadaadda malabka laga sameeyey, malabkana cad waaye waad ujeedaan, waa xabagtiisa say u egtahay buu u egyahay malabkana. Marka malab xabag cad haddaad taqaanay, malab cadaadna waa taqaanaa. Marka kaas waaye. Kan kale aan soo saarna waxa weeyaan waa malabkaas guudan, geed la yidhaahdo jeerin oo quulaha wax laga sameeyo, quulaha ubaxiisa laga sameeyey isagana. Malabkaas labaadan maanta kaga soo qayb gallay waa jeerin cadaab. Ku saddexaad baa jiro yar. Malabkan waa daawo, daawo waaye, waa la isku daweeyaa. Malab hal looma cuno, kuuradana caloosha lagu bixiyaa. Geed daqlay la yidhaha ayaa soo saara isagana. Saddexdaa malab baan kaa soo qayb gallay maanta, saddexdaa geed malabkoodan kaa soo qayb gallay shirka.
Intaasi kadib, Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in beeraleyda Soomaaliyeed ay wajahayaan xaaladii ugu xumeyd, isagoo oo sheegay in dadka ay duruufo kala duwan ku qasbeen inay ku dhiiran waayaan inay beeraha fashaan.
Dadkii ii keeni lahaa aan ka ururin lahaa beeraha kuma jiraan, bangiyadii kuma jiraan, ganacsatadii waaweynaa kuma jiraan. Dad danyara oo Soomaaliyeed waxba data samayn karin ayaa kabdado laga soo ururinaya Afgooye, Qoryooley, Markaa, Balcad, Jowhar, magaalooyinka. Baaburaa lasoo saara, suuqaa la keena. Laakiin adduunka kale food companies baa jira, food companies oo data haya oo ku dhihi kara galleyda dalku u baahan yahay waa intaasoo metric ton, intaasaan haysana, intaanaa dhiman, wasiirow. Markaa baahidaasaa keentay, mudane ra-iisul wasaare, shirkan waanu doonaynaa in ganacsatadayada iyo dadka waxhaysta iyo bangiyadu iyo aqoon-yahanadu iyo jaamacaduhu ay galaan beeraha.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.